Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay muddo kooban madaxweyne ka noqota dalka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha loo diray baadhitaan caafimaad si joogto ah u maro. Gabadha lagu magacaabo Kamala Harris ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Mareykanka ayaa hadda da'deedu sii gelaysaa 57 jir, iyadoo awoodda dalkaasi ay haysay muddo 90 daqiiqa xilligaasuu Mr Biden ku guda jiray baadhitaan caafimaad. Bayaan uu soo saaray dhakhtarka Joe Biden kadib baadhitaanka ayuu ku sheegay inuu madaxweynuhu fiican yahay, islamarkaana uu waajibaadkiisa gudan karo. Baadhitaankan caafimaad uu maraya madaxweyne Joe Biden ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynuhu u dabaaldegayo sanad guuradii 79aad ee dhalashadiisa. Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, ayaa shaqadeeda gudanaysay iyadoo ay ku sugnayd xafiiskeeda ku yaala Washington, sida ay sheegeen saraakiisha. Waa haweeneydii ugu horeysay taariikhda dalka Mareykanka oo madaxweyne ku-xigeen ka noqota dalkaasi. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay awood wareejinta noocan oo kale ah inay tahay wax iska caadiya, islamarkaana ay qayb ka tahay geedi socodka uu dhigayo dastuurka dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa la arkay isagoo dhoolo cadaynaya markii uu ku laabtay Aqalka Cad. "Waxaan dareemayaa farxad," ayuu yidhi Joe Biden. Madaxweyne Joe Biden waa nin caafimaad qaba oo xoog leh, 79 jir ah, islamarkaana awood u leh inuu guto waajibaadkiisa madaxweynaha, ayuu yidhi dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka. Mr Joe Biden oo ah madaxweynihii ugu da'da weynaa oo abid Mareykanka soo maamula ayaa baadhitaan caafimaad uu mara ay ugu dambeysay bishii Diseembar 2019-kii. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.